Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo. Ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan. Laakiin haddii la isoo dooran lahaa, waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugaya oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaanaa lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan. Hoggaankaasina waxa uu ka tala qaadan doonaa, uu mar waliba ku xisaabtami doonaa in la bixin doono haddii uu shaqadii la raba qaban waayo. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo, waxaa keeni kara maamul aad doorateen. Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga, mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka, doorashadu waxay leedahay habab israaca, wakhtigu waa yaryahay, waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada. Kaarka NIRA ha la qaato, qof waliba is-register garee, kaarkaasi soo qaado si laguu garto oo aad uga baxdid garanwaa. Nin walboo halkan jooga ee aan kaarkaasi wadan haba loo qariye, waxaynu nahay garanwaa. Anu shalaan qaata maahay garanwaa. Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal. Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo. Laakiin hal qof kama dhigi karo, rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka, marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka. Jamhuuriyaddana waxay ka ambaqaadaysaa halkan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.